Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha Puntland Saciid Deni. Madaxweynaha Somaliland oo gogol nabadeed dhigay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag si loo soo afjaro colaadda halkaasi ka taagan. Qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha oo xiran iyo qaar ka mid ah ganacsatada oo banaanbax dhigay. Itoobiya oo qabatay xubno Daacish ah oo tababar ku qaatay Soomaaliya. Iyo Israa'iil oo duqeyn culus ku qaaday taliska ciidamada dowladda Siiriya iyo xarunta madaxtooyada dalkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu doorka xulan warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Arbaca ay baxeyso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad Luuliyo sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku maqasheen ama aad ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha Puntland Saciid Deni. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa qoraal uu soo saaray ku weeraray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku eedeeyey horinta colaadda iyo dagaalka ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaaga. Wasiirka oo Laascanood u jooga maamul u sameynta iyo mideynta Khaatumo iyo Maakhir ayaa marka hore tacsi u diray qoysaskii ay ka baxeen dhalinyaradii ku nafwaayey dagaalkii Dhahar, isagoo si cad u sheegay in mas-uuliyadda dhiiggaasi uu dusha ka saaran yahay hoggaanka Puntland. Wasiir Cali Xoosh wuxuu si taariikhaysan bannaanka u soo dhigay dhacdooyin muujinaya in Saciid Deni uu caado ka dhigtay horinta dagaalada, isagoo adeegsanaya awood ciidan si uu danihiisa gaarka ah u gaaro, wuxuuna soo qaatay Boosaaso. Wuxuu qoraalkiisa Wasiir Cali Xoosh ku yidhi: Saciid Deni wuxuu horey dagaal uga riday magaalada Boosaaso 2021 xerada ciidamada BSF ta, halkaas oo uu ku barakiciyey kumanaan qof kuna sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Garoowe sidoo kale wuxuu mar kale weerar ciidan ku qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland 2019, halkaas oo askar, ganacsato iyo shacab ay naftooda ku waayeen. Sidoo kale wuxuu Saciid Deni ku eedeeyey inuu dagaal dhiig badan ku daatay ka riday magaalada Garoowe sanadkii 2023, ayna ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 40 qof, taasoo ujeedadiisu ay ahayd inuu boobo doorashada, sida uu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya wuxuu soo qaatay xaaladii u dambeysay ee magaalada Dhahar, wuxuuna qoraalkiisa ku yidhi: Magaalada Dhahar ayuu Saciid Deni ka riday dagaal keenay dhimasho iyo dhaawac dhalinyaro Soomaaliyeed, cabsigelin iyo barakicin shacab. Ficilkaas waxa uu horey uga jeediyey meel fagaare ah, isagoo ku celceliyey colaad ka dhan ah geedi socodka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiir Cali Xoosh wuxuu sii daba dhigay: waxaa si cad u muuqata in hadaladii colaadeed ee uu jeediyey maalinta 8aad ee bishan Luuliyo magaalada Qardho, isaga oo tuuto xiran, aysan ahayn wax iska dhacay, balse ay ahaayeen qayb ka mid ah qorshihiisa abuuridda colaad ka dhan ah dhul nabad ah iyo caburin bulsho. Wuxuu ku eedeeyey in Saciid Deni 6dii bishan Luuliyo uu ciidamo badan ugu daadgureeyey magaalada Dhahar si uu u carqaladeeyo shacabka deegaanka, taasoo ahayd tallaabo si toos ah uga soo horjeeda rabitaanka bulshada iyo hanaanka dowladnimada dalka. Wasiir Xoosh wuxuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: dhacdada magaalada Dhahar iyo hadaladii colaadeed ee ka horreeyey waa falal aada u foolxun kuna saleysan caado siyaasadeed halis ah oo uu Saciid Deni adeegsado, waana daadinta dhiigga shacabka mar kasta oo uu siyaasadda fashil iyo khasaare kala kulmo.
Wasiirka ayaa si adag u difaacay dowladda federaalka, isagoo sheegay in dhismaha dowlad goboleedyadu ay tahay mas-uuliyad u gaar ah dowladda federaalka, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa gogol nabadeed dhigay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag si loo soo afjaro colaadda halkaasi ka taagan. Waa kan afhayeenka xukuumadda maamulka Somaliland oo warbaahinta uu akhriyey warka madaxweynaha.
Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo soo afjaro dhammaan khilaafaadkii iyo shaqaaqooyinkii horey uga dhacay gobolka, looguna beddelo xasilooni, isfahan iyo walaaltinimo dhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, inay si mug leh u taageeraan hawsha nabadaynta ah, kuna biiraan dadaallada lagu sugayo nabad waarta gobolka Sanaag. Waxaa kale uu madaxweynuhu xusay: kow, in nabadda iyo wada noolaanshuhu ay yihiin tiirdhexaadka horumarka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in beel walba oo degta gobolka Sanaag ay xil weyn iska saarto ilaalinta nabadda guud, midnimada iyo wadajirka bulshada reer Sanaag. Saddex, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba garab taagan tahay dadaalada nabadaynta, wax kastana u hurayso sidii khilaaf kasta loogu beddeli lahaa wadahadal iyo isu tanaasul bulsho. Afar, in gogosha nabadeed lagu xallin doono dhammaan tabashooyinka iyo dhibaatooyinkii hore u dhacay, iyada oo la adeegsanayo habdhaqameed iyo wadaxaajo toos ah oo ku salaysan cadaalad iyo garsoor suuban. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in laga wada shaqeeyo midnimo qaran si aynu u helno mustaqbal aynu wada leenahay oo ku salaysan nabad iyo cadaalad.
Markana Muqdisho, qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee ugu weyn Soomaaliya ayaa xiran, waxaana qaar ka mid ah ganacsatada suuqaasi ay dhigeen banaanbax cabasho ah. Waryaheena Xamdi Xasan Axmed ayaa kasoo warantay.
Waxaa maalinkii afraad xidhan suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya guud ahaan. Sidoo kale suuqan oo maalinkiisii afraad xidhan ayay saakay ganacsatadu waxay gudaha suuqa ka dhigeen bannaanbax, kaasoo ay cabasho uga yihiin rag ay sheegeen inay u adeegsanayaan shaarka dowladda, sidoo kalena muddo 5 maalin ah loo qabtay inay ku baneeyaan suuqan oo ah qaybta bagaashka ee ganacsatadan muddo 50 sano ka badan ay ku ganacsanayeen. Dibadbaxan oo ay saaka ka dhigeen gudaha suuqa ayay waxay fariin ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, inuu tallaabo sharciga ka qaadaan dadka u adeegsanaya shaarka dowladda.
Dad suuqii Bakaaraha oo intaas khalqigu ay ku noolaad 50,000 ayaa maalinta u soo shaqo tagta. Waxaan degannahay annaga 79-kii iyo saacadda inta kala hadla waa taaganahay, 65 sanaan jiraa, intaa asagaan ku dhex noolayn waa taagannahay, waa u jeedin. Waxaan codsanaynaa dadaa hadda warqada ula yimid, dadaa nool oostooyin ula yimid, dadaa warqada la yimid, dadaa kaartooyin aan hadda cusub la yimid. Waxaan codsanaynaa dowladda dhexe inay naga qabato, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, gobernatooraha gobolka, agaasimiyaalka ku-xigeenka, dhammaantood, waaxda suuqyada, dhammaantood waxaan codsanaynaa. Sidaasaana haysata suuqii Bakaarood oo ishii magaalada ahay oo suuqa Soomaaliya ugu weynaa, maanta halkaas ayuu taagan yahay, heerkaas ayay maraysaa. Dowladda dhexe waa inay wax ka qabataa.
Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyaan ka cabanaynaa oo noo soo dirsatay dad qowlaystayaala oo keligood calooshooda shaqaystayaal ah. Maamooyinaan nahay, dad masaakiinahaan nahay, Bakaare ku nool ilaa 75-tii dadkii loo canshuuray oo ku noolaan nahay, oo ayeeye iyo awoowe iyo abti iyo habrir iska dhaxlay. Ma fahmaysaan? Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inayna maqasho. Hooyooyinaan nahay, ilmo masaakiinahan ku korsannaa, intaasoo qofood, intaasoo kunoo qofaa usoo shaqo tagta. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay codkayna kor u qaaddo, inay hadday jiifto ay jiifka ka kacdo, inay dowladda Soomaaliya annaga noo istaagto. Hooyooyinkii baa nahay dadka koriyey oo ilmaha waxbaray oo bannaanka u soo baxay oo dhabarka ka jabay oo 91-dii inta hadeer inta ka dhexayda dhexdii u xirnaydaan nahay. Hooyooyinkii baa nahay. Maxay hayteen dowladdu ciyaalka ay haysato soo saaray. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo kacdo, dowladdu inay noo hadashaan rabnaa, dowladda hana maqasho.
Shalay waxaa noogu sii xigtay in la yidhahdo albaabada maxaa u furteen, xera 5 maalmood aa idiin hartay. Hadda albaabadii waa noo xiran yihiin, ganacsigii waa noo xiran yahay. Degmo waa tagnay, gobol waa tagnay. Canshuurta bil naguma baaqato, maalinna naguma baaqato, sanadna naguma baaqato, nuuc walba ay tahay waa bixinaa. Waxaan ku korsanaa carruurteenna, waxaan ku daryeelanaa magaciisa arday. Wax walba oo meeshaan ka soo baxay ayaa waddanka wax u qabtay.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Itoobiya ayaa gacanta ku dhigtay xubno Daacish ah oo Soomaaliya tababar ku qaatay, islamarkaana doonayay in ay howlgalo ka fuliyaan gudaha dalkaasi. War cusub oo ka soo baxay dalka Itoobiya ayaa muujinaya walaac sii kordhaya oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada kooxaha xagjirka ah ee gobolka Geeska Afrika. Hay-adda sirdoonka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen 82 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ah ee Daacish. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed rasmi ah oo hay-addu soo saartay, dadka la qabtay waxay xiriir la leeyihiin garabka Daacish ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in xubnahan ay tababaro milatari iyo mid fikir ah ku qaateen gudaha Puntland ka hor inta aan loo kala dirin gobollada kala duwan ee Itoobiya oo ay ku jirto caasimadda Addis Ababa, gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromada. Hay-adda sirdoonka Itoobiya waxa ay sheegtay in xubnahan la socodkooda la bilaabay muddo dheer ka hor, waxaana hay-adda ku dooday in ay heleen xog muhiim ah oo muujinaysay qorshayaal kooxdaasi damacsaneed inay saldhigyo kaga samaysato gudaha Itoobiya si ay u fuliyaan weeraro isdaba joog ah. Waxaa intaa dheer in la ogaaday in qaar ka mid ah xubnahan ay si toos ah ula xiriireen shabakadda caalamiga ah ee ISIS, islamarkaana ay heleen taageero dhaqaale, qalab iyo talooyin la xiriira weerarada ay damacsan yihiin. Inkastoo aysan si buuxda u faahfaahin halka dadkani ay ku xiran yihiin ama weerarada ay qorsheynayeen, haddana hay-adda sirdoonka Itoobiya waxay xustay in la fashaliyey shirqoolo halis ku ahaa ammaanka guud ee dalka Itoobiya. Dhacdadan ayaa iftiiminaysa khatarta sii kordhaysa ee kooxaha xagjirka ah ku hayaan gobolka, gaar ahaan marka la eego xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya dhinaca ammaanka. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa duqeyn culus ka fulisay dalka Syria. Wararka laga helayo magaalada Dimishiq ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay duqeyn xoogan ku qaaday xarunta taliska ciidamada Siiriya ee ku taala bartamaha magaalada. Isla duqeyntaasi ayaa sidoo kale gaartay xarunta madaxtooyada Siiriya, taasoo loo arko mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu xasaasisan ee weerar noocan ah lala eego. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhawqa qaraxyada laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah magaalada, iyadoo cirka ay hareereeyeen holac iyo qiiq madow. Israa'iil waxay sheegtay in weerarka uu qeyb ka yahay difaac ay u sameyneyso shacabka Duruusta ee degan koonfurta dalka Siiriya, gaar ahaan gobolka Suweyda, halkaasoo uu dagaal dhowaan ku dhex maray ciidamada dowladda Siiriya iyo maleeshiyaad Duruus ah. Guud ahaan waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.